Tradekan waxaan ka sameeyey in ka badan $600. Markaan isla eegno, waxa weeye trade aan qaatay hore aan u qaatay, hadda negative baa ku jira oo yani minus badan baa ku jira, $100 ka badan. Waqtiyadatan waa waqtiyada ay ugu adag tahay dee marka mataqaana aad guduudka ku jirto, laakiin hadda waxaan moodaa ugu yaraan inaan mataqaana cagaarka aan imaanay. Graafkana si fiican buu socdaa. Waxyaabaha aan inta badan aan sameeyo waxa waaye in aan isku dayo in aan raadiyo coin macquula sida kan oo kaleeto. Waxaan u malaynaya kan four buu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa coinankii ugu macquulsanaa runtii. Sa hadda ujeedaan, jab profit baa ku jira. Meeshaan ku galanaya entry fiican waaye. Waxyaabaha aan sameyna waxa waaye inaan entry fiican aan raadsado. So suuqa kan runtii haddii aad focus aad saarto, waa suuqa lacag aad ka samayn karto. Anigana saa ujeedaan, coinka aad doorto waa coinan macquula. Tradekan keliyana waxay ugu qaatay in ka yar baan u malaynaya 30 daqiiqo, maxaa yeele waxaan ogaa entryga ugu fiican, meesha ugu fiican oo lagu geli karo, meesha ugu fiican oo looga bixi karo. Runtiina haddii aad u baahan tahay community aad la trade gareyso si yani si live and live baan trade ku qaataa, waxaa fiirin kartaa qaybta bio-da, waa fiirin kartaa oo community waxaan leenahay isku xiran, kuwaasoo isku daya inay suuqa lacag ay ka sameeyaan iyo sida naftooda ku horumarin lahaayeen.